Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ololaha doorasho ee gobolka Hiiraan ay ka soconayeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa markii ugu horeysay odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Beledweyne waxay si aada u taageereen hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ammaanay howlaha doorasho ee gobolka Hiiraan. Waxgaradka qaybahooda kala gedisan oo aan siyaabo kala gedisan kula kulanay magaalada Beledweyne ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay uga mahad celiyeen sida mar walba uu u garab istaagsan yahay horumarka dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Anigoo ku hadlaya madaxa odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan mataqaanaa aad ugu faraxsanahay oon ku taageerayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codkii shalay uu sii dayey oo u sheegay idaacadaha u sheegay. Annagu haddaan nahay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, aad baan u taageersannahay. Waxaan codsanaynaa marka, annaga howsheenni waxay maraysaa gabagabo. Waxaan madaxweynaha iyo dowladdaba aan ka codsanaynaa iyo ummadda Soomaaliyeedba in doorashadaas sida uga dhaqsaha badanne oo gabagabada annaga agteenna ka joogto inay ku daydaan gobollada kaleeto ee reer ee Soomaaliyeed.
Waxaa mahadle Ilaahay weynaa ee koonkan abuuray. Waxaa mahad iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu haddaanu nahay odayaasha gobolka Hiiraan ee dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa in la soo dedejiyo doorashada. Waxaan rabnaa hadalku miidiyaha ka sheegay aan ku taageersannahay.
Hadalka madaxweynahana waan ka hambalyaynaynaa, waan ku faraxsannahay, wuxuuna gelinayaa dhiirigelin in aanu u sii diyaargarowno howlo kale oo dhaadheer oo lagu kaabayo qarannimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waan u hambalyaynaynaa, hadalkiisana wuxuu Hiiraan geliyey dardar cusub iyo farxad. Dhammaan dadka reer Hiiraan madaxweynaha way u tahniyadeynayaan. Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada, magaca aqoon-yahanada, maamulka gobolka Hiiraanna wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Insha Allahu tacaala sanadka intuusan dhammaanna waxaa imaanaya maamul salka hoose laga soo bilaabay oo gobolka Hiiraan uu leeyahay.
Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyne.